بسم الله، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أحييكم تحية السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إذا أصابتكم مصيبة فقولوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan clipkan ugu talagalay aan u duubay tacsida walaalkay qaaliga, saaxiibkay Aadan Cali Xasan ama Aadan Mobleen, oo maanta ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tacsidaas waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed prime ministerka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddiga sare, guddiga hoose, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada Soomaaliya. Waxaan ugu tacsideynayaa geeridii ku timid maanta xildhibaan golaha shacabka, walaalkay qaaliga ahaa, ciyaartooy hore, ciyaartooydii annaka nagu dambeysay, naga dambeysay runtii, Aadan Cali Xasan amba Aadan Mobleen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan u tacsideynayaa runtii, qoyskiisa, caruurtiisa intuu ka tegey, xaaskiisa, dhammaan asxaabtoo dhan. Runtii Aadan walaal qaaliya weeyaan, sportic sokow reer Italia weeyaan, way xasuustaan dadka Itaaliya ku nool, Napoli, dadka Firenze ku nool, asxaabta, asxaab badan buu leeyay. Waa nin wuxuu ahaa maasha Allah ah, dhalinyaro ah oo dadka ku dhex jira buu ahaa. Markaa saas awgeed Ilaah naga jeclaystay, in Allahu inna ilayhi raajicuun baan leen. Wax kale aan ka qaban kara male, inaan u duceyno. Marka clipkan runtii waxaan ugu talagalay in walaalkay aan inaan laba kelmadood, saan hore u sheegay caadada ahayd, inaan laba kelmadood Facebooka aan ku qoro. Waxba iguma ahan, laakiin Aadan runtii waa igala wen yahay sidii dadka qaarkood oo ka horreeyey oo Ilaahay naga jeclaystay, oo sidoo kale aan ugu duubay Macalin Ibrahim Sudani, Saciid Maxamed Ducaale, Oday Xudeydi, Allah u naxariistay, Bireq Bashiir Guray, sidii oo kale isagana Allah u naxariistay, safkii buu soo galay. Waa dhalinyaro, waa bahi sporti, xildhibaannimo ka sokow. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay geeridu waa xaq, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walbana way sugaysaa, kulli nafsan daa'iqatu mawt, saan idiin sheegay. Marka Aadan wax kale idinkama rabo maanta, codsi oon amar ahayn in Aadan qofkii codkayga maqla, qofkii codkayga iyo muuqaalkayga caawa waqtiga doonto ha noqoto dhegaysta, waxaan leeyahay Ilaahay baan kugu dhaarshee, laba kelmadood oo ducaa ha loo duceeyo. Maanta ducun baa wax taraysa, wax kale wax taraysa ma laha. Maanta waa naga hooseeya, maanta inaan u duceyno weeyaan. Qof kastoo saasoo nooga taga inaan u duceyno. Marka Aadan Mobleen waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, asxaabteeda, weliba aniga Facebook aan friend ku nahay, kuwa asxaabtooda, asxaabteeda, asxaabtooda, waxaan leeyahay idinkana gaadhsiiya, hala share gareeyo si ay qof walba u gaadho, qof walbana ugu duceeyo laba kelmadood. Ilaahay ha u naxariisto keliya, intaasoo kaliyun baanu ayaan u baahannahay maanta, wax kale uu nooga baahan yahay ma laha. Gurigiisa runtaa ayuunbuu hoyanayaa insha Allah biidni illah alwaaxid alaxad. Marka waxaan kaga baahanahay maanta aan u soo galay sidii hore aan ugu soo gelayay in Aadan Mobleen, in Aadan loo duceeyo, in Aadan Ilaahay loo baryo, inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta u geliyo, inuu Ilaahay qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay ubadkiisa sabri iimaan Ilaahay inuu ka wada siiyo, iyo reerkiisa iyo asxaabtiisa, eheladiisa, walaalihiis, qof kastaba ha noqoto wixii jecel Aadan oo dhan. Waxaan leeyahay anaa idka tacsideynaya, anoo ku hadlay magacayga, magaca bahda isboortiga Soomaaliyeed, magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool. Waxaan waa iska dadkii waa dhammaadeen, Ilaah u wada naxariisto, ina Ilaah u barino weeyaan, waa xaq. Nin walba way sugaysaa, nin walba geerida maalin buu leeyahay, inaan u duceyno weeyaan, wax kale oon qaban karna ma laha. Ha loo duceeyo Aadan, Aadan ha loo duceeyo iyo intii kale ee dhimatay, inta isbitaalka noogu jirta ilaa hadda anugu intaan aqaano. Sporti haddaan ka hadlo, dadku waa badan yihiin. Macalin John, Macalin John isagana ha loo duceeyo, isbitaalku ku jiraa muddoba. Engineer Ban isaga laftiisa waa ku jiraa, isagana ha loo duceeyo baan leeyahay, inuu Ilaahay culayska ka qaado, inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay il naxariisa uu ku eego.
Uu ilmahooda iyo reerkooda kusoo noqdaan iyagoo caafimaad qaba. Waa inta xanuunsan iyaga intan magacaabi maahane, Soomaali badan baa ku jirta, Soomaali aad u badan baa ku jirta, meel kasta ha joogaan, amba isbitaalada waddankan jooga UK oo aad loogu badan yahay, dhimashadu weliba aad ugu badan tahay, iyo meel kastaba adduunyada. Waxaan waa masiibo rabbaaniya. In Ilaahay aan barino inuu Ilaahay ummadiisa u naxariisto, inuu Ilaahay culayska inaga qaado, inuu Ilaahay faraj degdega inuu Ilaahay noo keeno. Ummadda waddanka ku nool Ilah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iyagana cudurka, inuu iyagana Ilaahay cudurka ilaaliyo. Sababtu waxay tahay dowladahan dhex joogno oo dowladaha Yurub dadka ugu waaweynay ka mid tahay meesha hadda aniga aan idkala hadlayo waa Great Britain. Maanta ugu dambeysay 24-ka saacadood haddana soo dhaafay, sidii warkan lagu sheegay, 800 iyo xoogaa qof ayaa dhintay. Waa 24-ka saacadoodna soo dhaaftay. Iska dhaaf shalay iyo doraadii tii ka horreysay iyo waxa dambe imanaya. Waa masiibo, masiibo rabbaaniya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay faraj degdega inuu Ilaahay noo keeno, inuu Ilaahay culayska ummadiisa isaga abuurtay, inuu Ilaahay inuu culayska naga qaado saa u dhannahay, inuu Ilaahay ummadiisa u naxariisto intay naga dhimatay, inta xanuunsana inuu culayska Ilaahay ka qaado. Ummadayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay, intii naga wada dhimatay waa naga wada dhinteen, inuu Ilaahay sabr imaan Ilahay naga wada siiyo. Inta xanuunsana Ilahay inuu Ilaahay culays ka qaado. Inta waddanka lafteeda ku dhibaataysan, amba isbitaallada ku jira, amba cudurka laftiisa COVID-19, inuu Ilaahay intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay sabri iimaan inuu Ilahay naga siiyo intii dhimatay, inta xanuunsanna Ilahay culays ka qaado. Anu wax kale oon sheegi karna ma laha, waa duco uun, waa duco. Bir Ramadaan baa nagu soo fool leh. Waxaa nooga dhiman bisha Ramadaan maalmo weeyaan, waa 4 maalmood baa nooga dhiman. Shalay oo Jimco ahayd masaajidada way xiran yihiin, jamaaca ma lahan. Maka walmadiina wa Bayt Almaqdis ma laha cid ku tukatay male, albaabada u wada xiran. Ilahay waxaan ka baryaynaa alwaaxid alaxad alladii lam yalid walam yuulad inuu Ilaahay ummadiisa faraj degdega u keeno, in Ilaahay meelihii lagu caabudayey, masaajidadii, inuu Ilaahay siday ahaan jirtay inuu Ilaahay, waxaan ka baryana Ilahay baa kusoo celin kara, inuu Ilaahay nagu soo celiyo. In Ilaahay meeshii lagu caabudayey ee hadda shimbiraha ku wareegaya, shimbiraha ku dawaafaya Maka Almukarama, waxaan ka arkaa Facebooka, waxaa ku dawaafaya shimbirihii baa ku dawaafaya, waayo dad ma laha, waxay ka cabsanayaan iyo dadkii meeshaasa meesha cidlay noqotay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow, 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 adcuunii wastajib lakum baadna tiri. Ilaahayow, waa duco. Ilahay waxaan kaa baryaynaa inaad faraj degdega ummadaadii, addoontaadii, inaad faraj degdega u keentid, inaad Ilaahayow intii naga dhimatay qabrigooda Ilaah u waasicisid, inuu intii dhimatay Ilaah u naxariisid, intii xanuunsana culayska Ilaahay shifa, laa shifaa ilaa shifaak, Ilaahun baa wax daaweyn kara, Ilaahun baa caafimaad siin karo. Annaku waa ducaynaynaa, Ilaahun baan baryaynaa, addoon Ilaahay baan nahay. Intii arkaysa amba i maqlaysa codkayga maqasha, waxaan sidaan hore ugu sheegay, haddana waa ku celinay mar labaad iyo mar saddexaad: duco. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Intaas keliya baan u baahannahay. Ilaahay waxba nugumaha, ghafuur raxiim weyn Ilaahay. Intaasoo qof haddaan u wada aan ducaysano, Ilaahay naqadin maayo, u malayn maayo Ilaahay naqadinayo, siduu noogu sheegay. Aan aaminsannahay, dad Muslim baanahay, muslimnimo lagu dhalay, inaan Ilaahay barino. Adcuunii astajib lakum, adcuunii astajib lakum, ibarya anoo idinsoo waa idin cajiibaya weyn. Marka Ilaahay gacmahan u taagno. Ilaahay waa mucjiza rabbaaniya. Ilaahay wuxuu tusayaa ummadahan awood, awood bay sheegteen, awood ka weyn waxaan la arkayn, aan la muuqanin, aan la taaban karin ayuu Ilaahay oo basiita virus yar ayaa la qaban waayey. Afarta gees adduunka waa aragtaan. Waa mucjiza rabbaaniya. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayska na wada qaado. Dadka Facebooka, maalmahan bil Ramadaan baa soo socoto, dhinaca khayrka ha loo bato, siyaasad ha laga seexdo. Siyaasad wax ma tarayso. Siyaasad qofkii mucaarida xad mucaaridnimo waxaan ka baryayaa inaanay dhaafin. Sababta waxay tahay, waa ujeedaan mucjizada socota, mucjiza socoto, mucjiza rabbaaniya socoto. Wakti lays caayo, wakti lays aflagaadeeyo ma joogno, ma joogno. Anoon cidna difaacayn, cidna shaqo ku lahayn, laakiin guud ahaan maanta waxaan taagannahay ibixiyo ibixiya taagan tahay. Maxaa la odhan jiray? Minii la yaabo Yaasiinka meeshaasay taagan tahay in Ilaahay gacmaha kor loo taago oo Ilaahay la baryo. Saas awgeed Ilaahayna waxba laga waayi maayo. Saas baan idinku dhaafay. Waa mahadsantii intii dhegaysanaysaa, intii codkayga amba i daawatana waxaan leeyahay ha loo duceeyo Aadan iyo intii naga dhimatay. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Ismaaciil, London. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.